Ganacsatada khudaarta suuqyada magaalada Wajeer ayaa cabasho ka muujinaya suuq xumo soo food saartay. Ganacsatadan ayaa waxay noo sheegeen inay lacag la'aan ka jirto magaalada, maadaama dhaqaalaha dowlad goboleedka Wajeer dowladda sare way weli soo fasixin.
Waxaa la dhahaa Habiiba Axmed aa la dhahaa. Waxaan ku noolahay Soko Mujinga. Beecsharada hadda waa xun tahay, zaid ayay u liidataa. Amboogada waa iska tuuran tahay, alaabta raashinka waa iska tuuran yahay, laakiin beecsharada zaid ay u liidataa. Marka insha Allahu Ilaahay noo soo kordhay beecsharada, laakiin beecsharada zaid ay u xun tahay hadda. Waxaan u malaynaa horta countyda markii lacag keenaysa, markii nationalka lacagta laga soo dayay waay. Waxaan u malaynaa nationalkaaba lacag laga soo dayay, lacagaan ba jirin aan u malaynaa Kenya.
Ani waxaa la yiraahdaa Mama Key oo ka ganacsato Soko Wajinga. Soko Wajinga lama dhaho, Suka Akili. Annaga waxa waaye muddo badan aan suuqan ku ganacsanayne, maadaama waxa waaye suuqan beriga hore beecsharo aad u socon jiray. Nidaamkii hore ma socdo hadda, maadaama waxa waaye dadkii oo kala beec suuqa ku gadahaya beecsharada. Ani waxaa laga yaabaa inaan kor iiga imaanin beecsharadan oon ka qaato dadkii kor ugu imaanaya, maadaama aan ka qaato dadkii kor ugu imaanaya beecay igu siiyeen ay iyagu ku gadaadin. Marka taasna dhibaato weyn baan ku qabnaa, maadaama waxa waaye qofka markuu ganacsato u yahay, maadaama beecaad aad ku siiso, waxa fiican inaad qofkan aad haddana beeci kale aad ku siiso aad suuqa ku gadin. Marka waxa taasaan dhibaato ku qabnaa. Beecsharo kale ma socoto, maadaama waxa waaye alaabtii baa naga hadlaaba, alaabta kale ma socdaano, wax kala socdo male. Annaga waxa waaye ilmaha iskuul fees oga bixinaa, cuntadoodaan raadinaa, meel kaloo wax noogu imaanaada ma jirto. Halkan suuqan aan wax ka raadsanaa, irsiqi inta aan ka helno aan ilmaha iskuul fees aga baxsanaa oo ilmaha aan ku masruufanaa. Marka waxa waaye beecsharo male. Midda kale lacag la'aanaa jirta suuqan, lacagti ma aqaani meelay gashay, lacag suuqa laga helaa male. Dadkina wuu isku batay, maadaama waxa waaye dadkii magaalada jooga idil suuqay soo galeen. Suuqa waa laisku batay, beecsharo kale ma socoto, alaabta way nagu baartay, wax alaabta naga gadanayaa male, lacag la'aanna wayna haysa. Marka waxa waaye dhibaatadaasaa na haysa haddaanana ganacsatada suuqa Wajinga, gabdhaha gabla'aanta ka shaqaysanaya.
Ugu dambeyntii, ganacsatadan ayaa dowladda sare ugu baaqeen inay il gaara ku eegto sare u kaca khudaarta iyo weliba dadka danyarta. Maxamed Shafcanko, NEP TV, magaalada Wajeer.